Sidaan ognahayba, carruurnimadu waa wax laga koro oo laga weynaado, waxayse leedahay dhibaatooyin saameyn kara noloshaada mararka qaar. Dabcan, waxaa jira carruur qaar ah oo sameeyey ama ay ku dhacday nolol xumo, taasi oo ay u keentay carruurnimadooda ama yaraantoodii. Balse waxaa jiro carruur qaar oo isku dayay inay sameeyaan wax ay ka soo daawadeen sida social media ama filimaanta ay ku badan tahay tuugada. Waxayna isku dayayaan inay sameeyaan sidii ay sameeyeen camal, balse waxaa ka soo gaaray dhibaatooyin. Maanta waxaan arki doonaa carruur qaar oo ay qabatay kaamirooyinka ilaalada, kuwaasi oo isku dayaya inay wax xadaan. Carruurtu mararka qaar waa kuwo daneeya ama aad u xiiseeya xayawaanada, bal mararka qaar muhiim ayay ka dhigtaan la ciyaaridooda ama inay waqti la qaataan. Fiidiyowga waxa uu muujinayaa wiilka oo si deggan u salaaxaya bisadda ama yaanyuurta, waxa uuna rabaa inuu si deggan ku qaato. Kadib markii la ogaaday in bisaddu ay ka maqan tahay guriga, ayay dadkii lahaa la xiriireen booliska. Balse si dhib yar waxaa la soo qabtay wiilkii, waxaase la ogaaday inaysan ahayn kiiskii ugu horreeyay ee wax xado, bal hore ayaa mararka qaar ay u dhacday. Markii wiilka la weydiiyey su'aalaha qaar, lana weydiiyey meesha ay taalo bisadda, waxa uu ku jawaabay ma aqaano. Booliskii ayaana aad uga carooday, balse dadkii lahaa bisadda waxay booliska ku wargeliyeen in qofkii soo hela bisadooda ay hadiyad ahaan u siin doonaan $3,500. Raadin badan iyo iskuday badanba waxa ay suurto gashay in bisaddu loo soo celiyo guriga, balse boolisku waxay kala kulmeen dhaleecayn weyn, maxaa yeelay Kanada lahaanshiyaha xoolaha waa milkiyadda qofka. Ciidda gaalada ama dhammaadka sanadka waa wakhtiga carruurtu ay aad u farxaan, waxayna jecel yihiin inay qurxiyaan guryo, waxayna isku diyaariyaan isbuucyo ka hor. Laakiin cunugan yar oo da'diisu lagu qiyaasay 8 jir waxa uu isku dayayaa inuu qaato bahal yar oo loogu talagalay in lagu qurxiyo guriga hortiisa. Isagoo aan la dareemin ayuu boorsada ku ritay, laakiin kaamirada ku xiran afaafka hore ee albaabka guriga ayaa duubtay. Cunugan yar waxa uu ku noqnoqonayaa ama uu ku ciyaarayaa beertan isagoo aanan wax dareena lahayn. Laakiin sikadiisa waxaa dhacay markii uu arkay alaab loo keenay dadka deriska ama guriga ku agdhawaa uu ka ciyaarayo. Waxauna isku dayay inuu qaato marka koowaad, wuu awoodi waayey, laakiin isku day labaad ayuu sameeyey, waxaana u suurta gashay inuu qaado kuna rito gaarigiisa. Markii uu gurigiisii tagay ayuu isku dayay inuu furo oo fiiriyo wax ku jira, laakiin waalidkiisa ayaa arkay kuna qayliyey. Daqiiqado kadibna waxaa suurta gashay inuu ku soo celiyo meeshii uu ka qaaday. Laakiin waxaa la yaab noqotay markii dadku ay ka arkeen kaamirada ku xiran guriga. Waxaad la yaabaysaa mararka qaar marka aad aragto carruur yar oo markii ay waayaan wax ay qabtaan ama TV-ga laga damiyo samaynaya waxyaabo qaar ama aan caadi ahayn. Balse tani waa qiso xaqiiq ah. Xilli subax ah ayaa cunug yar oo 5 jir ah waxa uu soo qaaday furaha gaariga awowgiisa, wuxuuna isku dayay inuu kaxeeyo. Laakiin ma rumaysan kartid qisada wadida gaariga. Uu ku socday gaariga uu cunuga waday qiyaas ahaan 20 kilomitir bar hour, wuxuuna waday ilaa iyo 2 kilomitir iyo bar. Laakiin taasi kama dhigna inuu darawal yahay, balse waxay noqotay arrin la yaab ah. Laakiin waxaa ceyrsanayay gaariga boolis, maxaa yeelay waxa uu khilaafay shuruucda waddooyinka. Gaarigii ma uusan gelin wax shil ah, waxaase soo gaaray jug yar oo dhinaca afka ah. Waxaan marar badan soo daawanay amaana aragnay fiidiyowo laga soo duubay dad dhex jooga shineemada. Badankoodna waa kuwo hore u sii gata waxa ay cunaan, waana dhaqan. Balse taasi wax ka duwan ayaa ah makaanka aad fadhiisanayso iyo cidda deriska kula noqonaysa. Haddii uu yahay qofkaasi qof caan ah, taasi way adag tahay in wax laga xado. Laakiin taasi kama celinayso Emily oo ah gabar yar. Maalin ayay hooyadeedii waxay u raacday shineemada. Qofka fadhiya dhinaceeda waa Amiir Harry oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Ingiriiska. Laakiin Emily waxayba sii wadataa cunidda iyo xadidda. Markii uu arkay ayuu u diiday, balse markii dambe waxa uu bilaabay inuu la kaftamo gabadha lana ciyaaro. Fiiri fiidiyowgan, waa fiidiyow ay duubeen kaamirooyinka. Gaarigani waxa uu socdaa waddada, waxaana ceyrsanaya booliiska.
Laakiin cabbaar markii uu socday waa uu istaagay, waxaase ka soo degay cunug yar, balse booliskii ayaa qabtay gaariga iyo cunugaba. Waxa uu caddaatay inuu ka soo xaday waalidka, sababtuna waxa uu ku sheegay inuusanba rabin waalidkii inuu u raaco kiniisadda maalinta Axadda. Fiidiyogan oo ay duubeen kaamirada ku xiran subarmarketkan ayaa waxaa ka soo muuqday wiil yar oo xadaya cabitaan, haddase waa shay aad u raqiis ah, laakiin waxaan ognahay inay tahay wax loo cafin karo. Laakiin ninka ma uusan saamixin, maxaa yeelay wiilka aad ayuu u weynayey, wuxuuna ula dhaqmay sida tuug weyn camal. Fiidiyoguna waxaan kusii dhex aragnaa in wiilku aad u cudur daaranayo, laakiin tugtin dheer kadib ninkii waxa uu u fasaxay wiilku inuu baxo. Halkan waa qiso isku day ah. Wiilkan waxa uu isku dayayaa inuu qaato lacag ay waalidkii meel ku xafiday, laakiin hooyada ayaa ogaatay inuu sameeyey arrinkan. Markii lagu ogaaday wiilka laguna qabtay, waxaa ka muuqday care, waxaase uu isweydiinayaa maxaa kugu qasbay inaad qaaddo. Asagii ayaaba su'aasha isku celinaya. Ila daawo fiidiyogan u dambeeya. Carruurtu waxay soo qaateen alaab, waxayna ka soo buuxsadeen jeebabka iyo meel walbo ay wax gashan karaan, laakiin ilaalada dukaanka ayaa ku ogaaday, balse mid ka mid ah ayaa isdhiibay oo ooyey, waxa uuna ka soo qaaday dukaanka dhan ayuu meesha dhigay. Carruurtu kuma eka inay wax xadaan, balse waxay leeyihiin dhaqan kale oo ah inay jebiyaan meelaha daaqadooyinka ama dhalooyinka ah ee subarmarketyada. Haddaba waxaynu soo gaarnay dhammaadka fiidiyogeena. Waad ku mahadsantahay daawashadiisa. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, kadibna la wadaag walaalahaaga. Mahadsanid.
Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.